Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ay horumarinayaan kana shaqeynayaan horumarinta deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Daahfurka mashruucan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada degmooyinka qaar, waxaana mashruucan uu yahay mid lagu horumarinayo dowlad goboleedka iyo sare u qaadista haweenka iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan la daafuray.
Iyo mashaariic lagu horumarinayo qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka arrimaha siyaasadda, iyo mashruuc lagu taageerayo sare u qaadida aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashaariicdan waxaa fulinaya hay-ado samafal ah oo kala ah hay-adda Adeeso, hay-adda Soomaaliya One, hay-adda SOS Children, hay-adda SolarGen, hay-adda FCA iyo CRD iyo hay-adda Kimonicus. Hay-adahaas waxay noqonayaan hay-adaha fulinaya mashaariicda ay naga kaalmeynayso hay-adda SSF. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, shaqooyinka la qabanayo mashaariicda waxaan ka soo qaadi karaa oo ka mid ah dayactirka garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Baydhabo, dhiirigelin iyo abuurid ganacsiyo yaryar, tababaro xirfado muhiim u ah in dhalinyaradu ay shaqo helaan, gacansiinta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee degmada Baraawe iyo gacansiinta haweenka iyo ganacsatada yaryar ee degmada Baydhabo.
Wadada horumarinta iyo iskaashiga waa kuma.
Waa mahadsantiin. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo barnaamij kaloo aada muhiim noogu ah oo sare loogu qaadayo aqoonta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay goobta.
Madan annagada hay-adda SSF xaqiiqdii manka horeeya mashaariic qabata aangeek la daahfuraanay baa manka horeeya, laakiin mashaariicda inka qiimo badnayti ee gelida Soomaaliya ama may laha magaalada Baydhabo la geliy may buu ahaa yalaha iyo oo may buu ahaa in iska jiran dhowr nooc oo mashaariic may buu ahaa oo shishar gadiisin oo intaba taabada may buu ahaa baahida bulshada ee degmada Baydhabo ku jira.
Horta heedo samafalka ah mid markii Baydhabo leh mase Koonfur Galbeed eedankii, laakiin dabkoo nahay dabkinahay ma meelo aanu kusuubiyayna maaha eed afduube dembigii oo kale hatan ununinile dhahda. Hadda ICRC oo kale mashaariic fara badan wed balaamaytoo la afduum unuma afduum maamulkaan horumar afduum hatana walaa sheenan isla dhamna le tayeela dhibaatadaas may faday in ilaan wada dumbigiisu sheena la qaad laka ciqaab, laakiin gaalkaa wada kasuubi diinsoorani qofsan hudurniniina u reebna saasaa codsadaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay in ay SSF ay tahay mid kaalin ka qaadatay horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Halkudhig halkan lagu soo bandhigay midna uu yahay mashruuc loogu talagalay kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo wasiirku markuu warbixintiisa una siinayo dhowr qaybood ka koobneyd, qaybna ay ahayd in ganacsatada yaryar iyo dadka shacabka in loo abuuro xirfado ay wax ku bartaan, sidoo kale dhaqaalo la siiyo, mehnado ay ku abuuraan, iyo mashruucan kale ee laga hadlaya horumarinta iskaashatooyinka kalluumaysiga.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay daafurka, waxaana uu sheegay in uu furan yahay mashruuca.
Siinte oo geegu xuquuqdii xaqan lahayn hataan helo hayo iyo wayba suurtageliyeenaa in degmadaas dadki deganaya dhammaantiyo ihaanoo kaleba hadegaan laakanaga iyo SSF waan ku horreyta waliba lanamaasantin mashruucni daahfurini mashruucda kale haddana ronyoon waqtinoo daahfuri doono. Dadkan waliba ku codsadaan reer Koonfur Galbeed inay gacmo isqabsadaan. Adduunyada waliba ahaa wal kasta oo bilaaway waqti bilaawayn inoona intii bilaawayn iskula dadaala.
Unuga madiisa dhalada la'aanta ka ari marooro run weliba baahan yahay in waa la sii la dhaqaalay. Maamulku weliba waa maamul curtumayo, insha Allah dadaal badan la geliyey, duruufadana la shaqeeyey, baarlamaanka duruufaha ka shaqeeyey.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.